Horta aad iyo aadaan rabnaa inaan haddaan odayaasha dhaqanka nahay uga mahad celino ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan idana ka codsaynaa inay la shaqeyso dowladeeda oo hogaankaas mataqaanaa wanaagsan ku hogaaminaysa. Heshiiskan wariye Sugaal iyo telefishinka qaranka iyo iyagana waa salaama iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Salaam bacdigeed, waxaan rabnaa inaan caddayno anunkuna mowqifka odayaasha dhaqanka haddaan nahay aan ka qabno heshiiskaas iyo waxa Soomaaliya uu soo kordhinayo. Soomaaliya waa guul weyn uu soo kordhinaa, cadowgeeda gudaha iyo cadowgeeda dibaddaba aaday uga naxeen, hadday tahay argagixisada Al-Shabaab iyo hadday tahay dadka nagu haysta dowladaha diriska ah oo nagu haysta dhulkayna iyo baddayna iyo inta kaleetoodo Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah iyaguna ku howlan in qaranka Soomaaliya iyagana xoogay wax la gaarsiiyo oo la shaqaynaya mataqaanaa siyaasadaha aan Soomaaliya dhisayn la shaqaynayo, iyagana aaday dhabarjab ugu tahay, dadka Soomaaliyeedna aaday hididiilee farxad ugu tahay. Horta heshiiskaasu sidaasuu Soomaaliya u yahayoo waa kabka dowladda Soomaaliya, madaxda qarankuna ay ku dhiiratay, shacabkeeduna ay ugu hambaliyeen. Magaaladan Muqdisho banaanbax waxaa lagu qabtay lagu taageeraya heshiiskaas oo bulshahaan iyo ka mataqaanaa maamul ahaan iyo ka soomaalinimoba aad iyo aada loogu soo dhaweeyey. Anaguna soo dhaweyntaasaan unbaan un kabaynaa. Waxaanan mataqaanaa intii heshiiskaasu jirana waxaan aaminsannahay in qaranka Soomaaliya ay wax weyn laga qaban doono difaaca iyo dhaqaalaha la yidhi. Soomaaliya jamhuuriyadda labaad markii la yagleelay waa 2000 ay ahayd, ilaa 2000 ilaa hadda heshiisyada caalamiga ah oo Soomaaliya ugu muhiimsan Uu ka mid noqonayaa.
ayuu ka mid noqonaa.
Dowladdanuna markii ay meel kugaarka ay ka baxday waa teeramkii saddexaad waayey, oo laba marna uu madaxweynahan madaxweyne ka horeeyey, madaxweyne hadda joogana uu kusoo noqday. Guulaha Soomaaliya la taaban karo dhanka horumarka iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamadaba heshiis naga anfacaya waay. Marka dowladda waxaa laga rabaa sida oo qorshayaasheeda uu yahay inay heshiiskaas si deg dega u dhammaystirto oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeedna loo bayaansho waxa uu soo kordhinayo, ama dhanka difaaca ama dhanka dhaqaalaha ama dhanka horumarka, inuu shacabka Soomaaliyeed iyadana ay mataqaanaa ay aada ugu sii fasiraan oo dadka waxgaradka ah oo ama dadka dowladda u shaqeeya oo aada heshiiskaas ula socda inay shacabka Soomaaliyeed si fiican ugu sii fasiraan, Ay ugu sii faahfaahiyaan.
Sii faahfaahiyaan.
Iyadana taas waa ka codsanaynaa, waana kula shaqay doonaa.
Waa soo
Odayaasha dhaqanka haddaanan aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, Soomaaliyana wax badan oo ka tira heshiiska.
Kuna bogaadinaysaan dowladda waay.
Dowladdana aan ku bogaadinaynaa.
Waayahay Suldaane, Soomaaliya marka loo eego waxaa jiray xili xaalado adag badda marka loo eego ay soo martay oo burcadbadeed ayaa Soomaaliya dalal badan oo adduunka ay sheegayeen inay badda Soomaaliya ka ilaalinayaan. Burcadbadeed laftirkooda isu socodka marinka ayay khatar ku ahaayeen. Saas lamida xaaladahaasi waxay sababeen in Soomaaliya badan maanta xabsiya ugu jiraan burcadbadeednimo inta loo qabtay. Dalalka wadanaya laftirkooda kuwo aan ku talagelinay Soomaaliya ma aysan ahayd. Qaarkood waxay sheegeen dadku inay ka jallaabtaan soo ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda ku jira. Arrimahaas muxuu difaaca badda marka loo eego ka tarayaa Turkiga Soomaaliya fursaddan ay haysato?
Wari sugaalo, waa su-aal fiican. Heshiiskaasu wuxuu badda ka tirayaa ananka marin waxaan nahay adduunyada isku xire oo sida gacanka Carbeed iyo ilaa mataqaanaa meesha adduunyada iskaga gudbaysay baddan Indian Ocean ay ku taallaa iyo badda Casba. Soomaaliya waxaa ka yaraa doona oo laga difaaci doonaa burcadbadeedka, waxaa laga difaaci doonaa isku dayga mataqaanaa Etoobiya, waxaa laga difaaci doonaa dowlad kastoo isku dayeysa iyo hay-adihii mataqaanaa ka jilaabanayay iyo dowladihii faragelinta nagu hayay oo badda Soomaaliya sunta ku shubayay oo mataqaanaa kalluunkayna si sharci darraa isaga qaadanayay. Waxaasoo dhan heshiiskan ayaa soo afjaraya. Waxaa Soomaalida ugu faraxsan tahay oo siyaasadda Soomaaliya aan u bogaadinaynana waxaa ka mid ah inay soo dhammaatay maraakiibtii badda ka jilaabanayso sharci darrada ahayd iyo burcadbadeedii.
Iyo mataqaanaa dowladihii isku dayga ahaa oo Etoobiya ay ugu horeysay oo xoog lagu boobayay, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan.
Isku daygii kaleeto dhul xoog la boobayo. Waay.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si mug leh iyo miisaan leh hadday waqooyi joogaan. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celisho dadkii aada uga falceliyey gobollada waqooyi joogay isku dayga Etoobiya, haddii laga reebo maamulka Muuse Biixi. Maamulku waa tigi kariyaa waana joogi kariyaa, laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Boorama jooga, sida Gobolka Awdal iyo gobollada waqooyi oo dhan yaana kala reebin.
Waa kuwa Iyo gobolka Awdal.
Dadkaas waa u mahad celinaynaa, waana mataqaanaa soo dhawahaynaa, hadday dhaqan yihiin iyo hadday waxgarad yihiin, hadday siyaasiyiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhalinyaro haween yihiin, siday u istaageen hadda magaaladanay uga istaageen, xagganay uga istaageen oo difaaca dalka ay ugu heelan yihiin.
Oo difaaca dalka u muujiyeen.
Aad iyo aad Soomaaliya kalama gu'i karto, kalamana tigi karto. Hadduu NFD joogay, hadduu kilinka shanaad joogay, hadduu Soomaali meel kasta joogto, dal iyo dibad, hal mataqaanaa nabara iskula yaalla Soomaaliya oo dhan, xidid isku xiraa ku aajiro.
Waay. Waay.
Xididkaasu waa gumaysi diid, waa Soomaali jacayl, waa dadka mataqaanaa damqashada soomaalinimada ay mar walbaba ku jirto. Hadday isu gargaari tagaan iyo haddii mataqaanaa cadow soo hajuumo iyo Soomaaliya hal miday isku noqotaa. Waa midna miday laheeday in cadow uu Soomaaliya soo ataagiyo. Marka dadkaas iyagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Waxaan rabnaa oo kale in oo mataqaanaa dadka qurbaha jooga oo mataqaanaa Soomaaliyeed iyaguna ay arrintan u istaagaan, oy wadankooda ka hadlaan, oy difaacdaan, haddii jaaliyada leeyihiin iyo haddii safaaradaha adduunyada noo jooga. Waxaa loo baahan yahay iyaguna inay dadka Soomaaliyeed abaabulaan, ay u tusaan wadankoodii iyo wadankii hooyo in maanta cadow ka jiryo, oo cadowga argagixisada iyo dadka ma ogtahay waxaa u daran cadowga jabhadka, waxaa ka jira cadowga oo dowladnimada ku dhaawacaya dalka Soomaaliya.
Waay.
Waxaa waaye waa ka khatar badan yahay jabhad iyo argagixiso, waa ka khatar badan yahay.
Waay.
Mataqaanaa waa ururo caalami uu heli karayaa, wuxuu heli karayaa mataqaanaa waa dowlad la aqoonsan yahay, waa ka duwan tahay urur argagixisaa, waxaa ka duwan faragelinta dowladaha deriska nala ah oo ay ugu horeysa Etoobiya. Waa ka duwan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed isku duubniyaa looga baahan yahay. Waxaanan 100% soo dhaweynaa heshiiskaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa haddaan dhaqanka nahay inay dalkooda difaacdaan oo midnimo muujiyaan.
Waa midnimo muujiyaan. Waaya. Suldaane, Turkiga tan iyo markii Soomaaliya uu dib uga howlgalay 2011, xaaladii macluusha ahayd dalka usoo gaaray Erdogan, dowladda kumeel gaarka ahayd ka caawiyey in xaaladii markaasi dalka uu ku jira ay naga gacan siiyaan. Xagga la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka aan ku jirno, maxaa gacanuhu ka geystay Turkigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli sugaalow, horta Turkigu ilaa qarnigii 16aad ay Soomaaliya mataqaanaa ay usoo gurmadeen boqortooyadii Ismaaniyiinta. Ilaa wixii ka dambeeyey calaaqaadkayna waa socda, laakiin wuxuu si xooga madaxweyne Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay 2011-kii wadankan macluula ku habsatay, argagixisaa ku habsatay, waxaa khatar ku jira jiritaanka Soomaaliya.
Waay.
Turkigu 2011-kii wuxuu muujiyey heel walaalnimo, heel muslimnimo.
Waay. Waay.
Mataqaanaa rijinka ay ilaalinayeen intaasay kor ka ilaalinayeen, waxaa si raysa uga soo dhalaalay ninka la yidhaha madaxweyne Erdogan. Isigana mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay abaalkaas ugu hayaan. Waxa ay qabteenne waa Soomaaliya meelaha ay ugu dhibka badneed waxay ahayd in caafimaad la helaa ugu horeysay, waa sida isbitaalka Digfer ay mataqaanaa hay-adihii tika ay ugu soo horeysay oo gargaarka keentay, oo weliba dowladaha mataqaanaa gargaarkana siinayey waxay uga bedelnaayeen dowladda Turkigu dowladda Soomaaliya gargaarka ku wareejinaya.
No, si toosa.
Dadka Soomaaliyeed waxaa gaarsiinaya dowladda Soomaaliyeed.
Waay.
Si looga ilaaliyo musuq maasuqa iyo ku takrifalki iyo hay-ada in lasoo marsiiyo, oo sida hadda ma ogtahay hay-adaha waxaa jira mashaariicda ay keenaan 10% inayna Soomaaliya kasoo gaaraynaa dhici karta, ama 5% ayna kasoo gaarin, oo ay mataqaanaa dowladahana la dirisa ay kusoo dhamaatay, gacmo badan isu soo dhaafto.
Waay. Waay. Dad badan ay isu soo dhaaf-dhaafto. Waay.
Markii Soomaaliya ay soo Boqolkiiba ay laba iyo saddex ka soo gaarto mashaariicdaasaa dhici karta. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay xusiistaan dowladda Turkigu gargaarkay ugu tala gashay dekeday ku soo xiraysay, dadka madaxda dowladday ku wareejinaysay. Dadka Soomaaliyeed degmooyinka iyo madaxda gobollada joogay oo xerihii waxaa toos u gaarsiinaya meel kastoo lagu soo barakaca maamuladeeda gaarsiinaya.
Xeryihii markaas lagu soo barakacay waxaa la xasuustaa. Waay.
Yacni mucaawanadaas waxay ahayd mucaawanadii Soomaaliya hoos loogu daadejiyey ahayd. Dadka Soomaaliyeedna haddayna heli lahayn dowladda Turkiga waxay aada khatar ugu jiri lahaayeen dowladnimaduna meeshay ka bixi lahayd.
Jiritaanka dowladnimadana meesha inuu ka baxo.
Waxay naga kaabeen amnigii, waxay hore ka bilaabeen mashaariicdii, waxay hore ka bilaabeen caafimaadkii, waxay ka bilaabeen ma taqaannaa dib u dhiskii, difaaca dowladnimo, xeradii ugu weyn iyo safaaradii ugu weynay inta ka dhisteen ay magaaladan Muqdisho ka dhiseen.
Dib u dhiskii.
Dadka Soomaaliyeed indhahay kala qaadeen. Dowladda Turkigu waa walaalka ugu horreeyey. Dowladda Jabuuti ayaa markii hore aada iyadu juhdi u gelinayso madaxweyne ma taqaannaa Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiyo.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka Soomaaliyeed abaal ay u hayaan dib u heshiisiintii.
Heshiisiintooda iyo yagleelka dowladnimada iyo qayb ka qaadanaya.
Waxaa ka muhiimsanaay dalka Soomaaliya. Aniga waa joogay madaxtooyada, dadka ugu horreeyay xabadoo ka dhacaysa derbigeeda madaxweynihii yimid uu ahay, ra-iisul wasaarihii Erdoganna waa kusoo xigsaday.
Waay. Waay.
Marka dadka Soomaaliyeed dadka dhabarka usoo xirta waa yaqaaniin, waana garanayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa mahadsan yahay, madaxweynaha Erdoganna waa mahadsan yahay. Dalka Turkiga oo walaalaha aan nahay dib u dejintii iyo waxbarashadii ma taqaannaa scholarshipkii laga helay waa lagu najaxay. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba ma taqaannaa 10 maanta waxay ku nool yihiin dalka Turkiga. Waxaa loo fududeeyey dalkugalka, fiisihii dalkugalka loo fududeeyey.
Fiisihii dalkugalkii iyo waxa dhan.
Haa, maanta inaad Soomaaliya joogto iyo inaad Turkiga joogto waa isugu kaa mid.
Turkiga joogto. Waay.
Wax caqabaday, wax cuqdada dili dareemi maysid. Dadka Soomaaliyeed abaalkaas waa u hayaan dowladda Turkiga, Erdogan iyo dowladdiisa aad iyo aadaana ugu mahad celinaynaa.
Erdogan iyo dowladdiisaba, waay.
Dowladda xagga ciidamadana sideeda waa la yaqaanaa, ciidamadii amniga oo Gorgor iyo Haram Cad iyo qalabkii Turkigu iyadoo cunaqabataynu saarantahay, gaadiidka ay keeneen iyo hubka ay keeneen iyo ma taqaannaa tababarka ay bixiyeenba aad iyo aadaa loogu najaxay gobolada Soomaaliya.
Xagga ciidamada ka waran, maxay gacan oo ka geysteen? Xerooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka yegleelaan.
Dadka ciidamada dib u xoreynta ee saraakiisha cusub oo hogaaminaysa dagaalada cadowga lagu darirayo, dowladdii tababartay oo ku dhiiratay oo gudaha Soomaaliya inay inta timaado ay horta ciidan ka diyaariso, dowladda ugu horeysa waaye. Dowladuhu dowladina caawinaysa Africa iyo sidoo kaleetood waana caawin jireen Carabta.
Laakiin waa la aadi jiray, waa soo noqon jireen.
waa la aadi jiray, Waa la soo noqon jiray.
Waay.
Laakiin dowladda Soomaaliya xere ay ma taqaannaa ciidamadeeda ku xeraysato oo gudaha Soomaaliya ku taala oo lagu qalabeeyo, oo lagu tababaro, tababar weliba casriya lagu siiyo gudaha Soomaaliya ka samaysa.
Oo lagu qalabeeyo markii tababarka u dhammaado.
Saraakiisha oo la baraayo Turkigu oo diyaaradaha baraayane dalka dibadiisa Turkiga geysay.
Turkiga ugu horreeyay miyaa? Waay.
Hadda Soomaaliya maanta ciidan ee laysku hadlay karo ay soo tababartaa jiro. Welina tababarka uu u socda oo 10 sano ku dhowaad Turkigu waxay barayaan diyaaradihii iyo qalabkii iyo gaadiidkii waaweynaay iyo ma taqaannaa qalab waaweyn ciidamo ka shaqay karo Wasaaradda gaashaandhigu ay ma taqaannaa ilaa intaas ay la socotayaa jira.
Diyaarsan. Waay.
Soomaaliyana ay ma taqaannaa hididiilo badan ay ka sugaysa ciidamadaas oo ciidankii qarankan ma taqaannaa dib u xoreyntiisa ka shaqayn lahay waaye, dalka difaaciisa ka shaqayn lahay, xuduudaha digi lahay waaye.
Waay. Waay.
Waxaan iyadana ma taqaannaa wasaaradda gaashaandhigu inay sii labalaabtoy ciidamo noo diyaariso oo dalka Soomaaliya difaaciisa oo aad iyo aad xoog leesaga saaro. Meel aan difaac lahayn horumar kama shaqayn kariyo.
Waay.
Dowladdu inkastay ku howlantaha, anuguna ka dhaqan ahaan inaan u marsiino hawada oo ay ma taqaannaa ku dadaalaan aan ka codsanaynaa.
Waay.
Marka dowladda Turkiga waa dowladdaas taariikhda lahoo soo jireenka ah oo qarnigii 16aad ilaa maanta Garabkayna taagneyd.
Garabkeena taagan.
Qarankaana haddowmihii uu ma taqaannaa ka baxyay, haddana xiriirkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya ay wax ku dheeftane ma taqaannaa shacabka Turkiga iyo madaxda Turkigaba Aadaan uga mahad celina ayaan ka helnay.
Ayaan ka helnay. Waayahay. Haatan Soomaaliya iyo dowladeeduba waxay dagaal badan kula jireen khawaarijta, oo waxaad ogtahay in deegaano badan laga xoreeyey Al-Shabaab. Deegaanadaasi waxaa garab socday xoreyntooda howlgallo Ciidamo diyaarsan ay ka fulinayeen cirka iyo dhulkaba oo Turki ah oo nala shaqeynaya. Ayaga laftirkooda ciidankooda in ay dalkeena soo degsadaan oo xerada ugu weyneed Africa ka samaystaan, maxay Soomaaliya laftirkeeda uga dhiganeed?
Aada iyo aada, Sugaalo, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay sideedaba dowladda Turkigu waxa ay qabanayso dib u xoreyntaas waa soo sheegnay, oo waxa waaye dhan walba, hadday caafimaad tahay, hadday mataqaanaa ciidamo tahay, hadday tahay calaqaadka, hadday tahay inay wax badan naga caawiso, hadday hawo tahay oo ay mataqaanaa ciidamada dhulka xureyhaya ay diyaaradaha ay ku dagaalayeen ay naga caawinaysay, oo mataqaanaa qalabeynta kale iyo mataqaanaa kaartooyinka xataa ay nala jeexayeen, oo dalkan inaan dib u xureysano, cadowgana aan mataqaanaa iska kicino ay u dhabar adeegaan.
Nala jeexayeen.
Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, ciidamada Soomaaliyana waa ogyihiin, madaxda qarankuna waa ogtahay dalkan in la xureeyo oo dib argagixisada looga xureeyo 50% ay ka qaateen ama 60% ay ka qaateen la dhihi karaa. 40%, 50% iyagana waxaa qaatay mataqaanaa ciidamada Soomaaliya oo u dhabar adeegaya difaacyada maanta, amba deegaan ha naqdaano dadka Soomaaliyeed amba dowlad ha naqdaano, si Soomaaliya nimaha la isku difaacu hayaa ilaa welina wadanka hadda waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed oo aan lagu dheehnay oon lagu dhafnay oo dalkoodii jooga, hadday ciidamada macaawisleyda tahay iyo hadday ciidamada qaranka tahaba waa isgarabsanayaan.
Oo kuwa deegaan iyo leh kuwa dowladeedba. Waa socdaa gulufku, waa socdaa.
Wadankana waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed horta inuu udub dhexaad ka ahaado.
Waay.
Dowladuhu waa ku kaalmay karaan, laakiin mandate yaray kula joogi karaan.
Waay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed asiga dalkan inuu difaacdo dadka laga rabo waa dadka u dhashay oo Soomaaliya iskale waaye.
Waa dadkayaga. Waay.
Waa in midabka Soomaaliya, magaca Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay ilaashadaan, waa diinta Soomaaliya, dalka iyo diintaba ay Soomaalidu ilaashato waa.